Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, Mudane Cabdulaahi Abyan Nuur, ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha guddiga oo ka kooban shan xubnood ayaa goobjoog waxa ay ka noqon doonaan doorashada aqalka sare ee maalinimada berito ka dhici doonta Jubbaland. Cabdulaahi Abiyan Nuur, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ayaa ka warbixiyey safarkan ay maanta ugu ambabaxeen magaalada Kismaayo.
Guddiyaalka ka shaqeynaya doorashooyinka hirgelintooda, guddiga FID iyo SEIT oo naga hormaray oo hooshii ayaga mas-uulka ah, annagana maanta aan baxayn, waxaan uma baxaynaa howshaas ay diyaariyeen inaan muxuu ah ka qayb galno. Waxaa kaloo aad aan ugu ogaadinayaa Jubbaland oo noqotay, hambalyay mudan tahay, dowladdii u horreysay ee diyaarisa bilowda doorashada. Aadaan ugu hambalyaynaynaa maanta anagoo kusii jeedna Jubbaland. Waxaan rajaynayaa inay si guul ah ku dhammaan doonto haddii Ilaahay yiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bogaadinayaa guud ahaantooda doorashadii in ay dhaqaaqda markan howsha ay bilaabatay niyad samadaas. Jubbalandna ayadana hambalyadaas ay kow ka tahay. Inta kale waxaan rajaynaynaa in dowlad goboleedyada kale ay bilaabi doonaan ayagana ayagoo raacaya.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.